Laystirsanayaaye toloyaa inuu maqan, inuu maqan, toloyaa inuu maqan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, halkani waa shabakadda caalamiga ah ee Toga Herar. Kusoo dhowaada warbixin aan idiiga diyaarinay dadweynaha ku dhaqan caasimadda magaalada Hargeysa oo cabasho weyn ka muujiyey dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo dhowaan joojisay dhismaha waddada tagta madaarka Hargeysa ilaa iyo saldhigga dhexe. Tan iyo markii ay doorashooyinka golaha deegaanku ay ka qabsameen guud ahaan Somaliland, ayaa dadweynaha degan magaalada caasimadda ee Hargeysa ay rajo weyn ka qabeen in xildhibaanada cusub ay wax badan ka tari doonaan baahiyihii ay qabeen dadku, sida in dib u dhis lagu sameeyo wadooyinka halbowlaha u ah caasimadda iyo qashinkan sakada aad ka laabtaba magaalada Hargeysa hadheeyey. Balse taasi waxay goddeer ku dhacday markii ballamihii ay bulshadu rabtay ay xildhibaanada golaha deegaanku kaga mashquuleen muranno iyaga dhexdooda soo kala dhex galay. Dowladda hoose ee Hargeysa ayaa ballanqaadyo dhowr ah samaysay dhowrkii sane ee ugu dambeeyey si loo dhiso waddada muraayadda u ah qarankani Somaliland ee ka timaada madaarka Hargeysa ilaa iyo saldhigga dhexe ee Hargeysa. Hase yeeshee dowladda hoose ee Hargeysa ayaan iyadu jawaab cad ilaa hadda ka bixinin arrimahani. Haddaba su-aasha ayaa ah, haddii golihii deegaanka ee bulshadu ay soo dooratay ay sidaa u daayaceen waxqabadkii bulshadu ay u hamuun qabtay, tolow tolow dadkan yaa u maqan?
Waa laystirsanayaaye toloyaa inuu maqan, inuu maqan, toloyaa inuu maqan.
Dadweynaha ku dhaqan degmooyinka Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa ayaa ku canaantay dowladda hoose inay iska indhatirtay wax ka qabashada waddada halbowlaha u ah caasimadda Hargeysa. Dadweynaha oo amuurahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan ka hadli doonaa, haddii Alla yidhaahdo, wax yar ka odhan doonaa, aan la hadli doonaa maayarka la leeyahay magaalada Hargeysa ayuu maayar ka yahay baan la hadlayaa. Waxa weeye waxyaalo fara badan, fara badan, fara badan oon caqliga gelin oo qof caqli leh aanu ku dhaqmin ayuu ku dhaqmayaa, wuu ku dhaqmayaa. Waxa weeye magaalada Hargeysa afar waaxood bay ahayd, afar magac bay lahayd. Guryasamaa mid la odhan jiray, midna Iftin baa la odhan jiray, midna Gacanlibaax baa la odhan jiray, midna waxaa la odhan jiray Juun. Imaka waa la farabadiyey. Afartii maayar quruu dalku lahaan jiray. Imika afar maayar buu u baahan tahay afarta xaafadood, waayo maayar xaafad keliya ah ayaa imika haysta muddo dheer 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 oo aan qajilaadi jirin. Kii ka horreeyey xaafaddiisii inuu ka shaqeeyo wuu ka xishooday, inuu xaafadaa kale raaligeliyo, tookanu u dhashay buu ugu badiyey. Waxa weeye waxaannu leenahay magaalada maayaraha loo sameeyo ilaa madaxtooyada, madaxweynaha, cid kastaa, inta golayaasha kulligood waxaannu u sheegayaa inay magaaladu maayar la'day, in maayarra loo sameeyo, afar maayar, qolo waliba maayar soo sharaxad. Haddii kale maayarkan ha ka wada shaqeeyo xaafad buu ilaa maalintii ka shaqaynaya, waa tuu ku dhashay weeyaan, tuu ku dhashay weeyaan.
La qabnaa haddii aanu odayaasha xaafadda nahay, haddii aanu la qabnana waxa weeyaan oo cudurka meesha yaallaa yahay, waddadu hadday waddo qaran tahay oo waddadii madaarka tahay oo sidaa madaarka nalooga qaaday, nalooga xoreeyo dadkaygii dalka deganaa, iyadana nalooga xoreeyo, nalooga qaaday oo nalagu ruro guryahayagii lagu baabi'iyey. Waxaa nala leeyahay haddana lacag ku keena, annagu maanaan garan. Waxa weeyaan maayarku haddii uu yahay maayarkii magaalada Hargeysa, xaal ha bixiyo, waddadana ha sameeyo, ha sallaxo.
Halkan waxaanu kala hadlaynaa maayarka magaalada yidhi wuu jiraa. Ma qabno annagu inuu jiro, ma qabno. Haddii aanu nahay xaafadda dooxa ka sarraysa, haddaanu nahay xaafadda dooxa ka sarraysa, haddaanu nahay siiba calaamadaha iyo madaarka inta u dhaxaysa, ma qabno inuu jiro, sababtoo ah biyo ma hayno, laydh ma hayno, ma hayno waddo, ma hayno, ma hayno shaqaale jajaban oo ka warraya wixii loo egmaday ka warraya ma hayno. Waxaanu leenahay Waxaannu ka xunnahay waddada ugu dambaysay ee la yidhi waa la samaynayaa ee laga soo gurtay alaabtii, alaabtuna la soo gurtay baanu ka xunnahay. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Wax la yidhi wax la geeyey buurta kala jeexan, buurta kala jeexani dee iyaba waa Hargeysa, laakiin waxaa ka horraysay waddadan airbortka iyo xidhiidhisa magaalada oo ah muraayaddii magaalada Hargeyse. Madaxweynayaasha inoo soo mara Kenya iyo kulli iyo wasaaradaha iyo hay-adaha iyo waa muraayaddii magaalada Hargeyse. Waxaannu leenahay golayaasha u sheegaynaa iyo madaxweynaha Maxamed Maxamuud Siilaanyo u sheegaynaa, annagu maayarkaa aad iyo aad iyo aad baan uga cabanayna.
Amada degan, insha Allahu waxaan taaganahay hudheelkii amba dhakhtarkii Masaarida ayaan agtiisa taaganahay. Waxaan taaganahay meeshii laamayda lagu joojiyey airbortka ka timaadda. Waannu yaro garan weynay waxaa laamaydaa loo joojiyey maadaama la bilaabay. Waxaannu codsi u diri lahayn madaxweynaha, wasiirrada iyo dadka maalka haysta, waxgaradka, in waddadaasi waa waddo ummadoo dhan ka dhaxaysa, bini'aadanka adduunyada ku nooloo dhan ka dhaxaysa, waana wadda indhahoo dhammi ku dhacaan oo waddooyinka la mid ahayn. Waxaannu aad u jeclaan lahayn waddadaa in la hagaajiyo, intii tamarteenna in la hagaajiyo insha Allahu. Aadna waannu ugu mahadnaqaynaa ciddii bilowday iyo ciddii sidan u soo qurxisay, waan u mahadnaqaynaa. Laakiin waxaanu aad u talin lahayn ama odhan lahayn ama codsan lahayn in waddadaa la hagaajiyo insha Allahu intii tamara.
Adeer, waxa weeyaan dadkan cashuur baa laga qaadaa, cashuur dawladda hoosaa laga qaadaa, cashuur wadamarineed baa laga qaadaa. Ma aha in la yidhaahdo haddana jeebadiina ku noqdo lacag bixiya. Waa in lacagta wax loogu qabtaa bulshada.
Cayga la yidhaha Yuusuf Jaaca Warsame, Caaqil Yuusuf Jaaca Warsame, maayirku wuxuu uga jeeda garan mayna. Dee malaa lacagunbuu urursanayaa, waannu eedaynaynaa uu kiishado ku shubto guryana ka dhisa. Inan yaroo aan waxaannu u aragnaa waxba qabanayn hay. Maayirka daantan ha loo sameeya baanu leenahay, maayir wax u qabta. Odayaasha haddaanu xildhibaanadana waannu la kulmaynaa, waannu arkaynaa. Inan yaroo surwaal kolba dhinac suluulayana ma doonayno oo surwaalkiisa eeganaya. Dalku abaaraha ka dhacay, itixaamaha ka dhacay, daantan waa lagu biyaleeyahay, waa baaba. Booyadu waxay naga siiyaan 20,000 oo shilin foostada, ragna biyaha beeruu ku waraabsanayaa beero. Taasna cadaalad maaha. Madaxweynaha waxaannu u sheegaynaa waddadanu inay tahay tii halbowlaha, in cagaftii laga soo rartay, in gaadiidkii lagala soo noqday, in la yidhi aqal walba $1,500 keen. Waxa dadka iyo dalka qabta midna maaha. Dad mas'uulaa loo baahan yahay oo madaxweyne aad u soo dirtay inay jiraan iyo in kale taas.
Isku xidhaysay magaalada iyo airportka. Waxaan kaloo laga maarmi karin qof kasta oo soo dega waa muraayadii uu arkayey. Waxaa kaloo aad iyo aad iyadana muhiima oo in xusuus mudana dee maayirku inuu qalabkii intuu soo dhigo oo qalabkii lasoo dhigo oo lacag bashar lagu bixiyo, inuu haddana dib ugala noqdo arrin fiican maaha. Waxaan odhan lahaan tala ku bixin lahaa maayir Soolteelka iyo maamir ku-xigeenkaba, dee golaha deegaanka idankaa laydin doortay, runtiina idankaa laydin sugaya, dowladdii hoosena idankaa ah. Shacabku dee cashuur baa laga qaadaa, cashuurtaa laga qaadayo waa in lagu celiyaa dakhligaa ka soo baxaya, waa inuu wuxuun kaga noqdaan meesha. Waxaan tala ahaan ku soo jeedin lahaa oo sharaf badan in maxaan ku dhahaye waddadan airportku waa halbowlihii, waa muraayadii dalka. Waxaan odhan lahaa ha la dhiso oo waxaan ku idhi ha la qurxiyo, oo waxaan aad iyo aad u soo jeedin lahaa in dadka shacabku waxay doortay waa golaha deegaanka iyo dadkan dowladda hoose. Marka waxaan aad u soo talin lahaa odhan lahaa waar ha la dhiso waddadan, in qalabkan la jiitay ee la kaxaystana ha lagu soo celiyo.
Daar dhismayaashu waxa ay noqonayaan qiimaheedu isagu arrintaasi hawl u taalla maaha. Qofkan binadiisa isagaa le, waxay doontaa ha u noqoto, isaga waxaa xil ka saaran yahay bilicda caasimadda. Ma wuxuu wax ku qabanayaa inuu gurigan ka soo kor jeedo waddada marka uu mariyo qiime, ma qiimahaasuu ugu dhufanayaa waddada? Markaa isagoo arrintaasi hawl u taalla maaha. Qofkani ama qiimihiisa ha u kaco gurigiisa dee ama halkiisa ha u taagnaadee, isaga bilicda caasimadda mas'uuliyadda ka saaran waa inuu ka soo baxaa. Inuu ku qiimeeyo maaha guryaha, waddooyinka uu dhisayo, waxyaabaha uu qabanayo, maxaan ku idhaahdaa, dhismayaasha ku xeeran qiimahooda inuu wax ku sargooyo maaha.
Wallahi arrinkaa aad baan uga xumay. Waxay dowladduna gacanteeda ku qabato naga dhisto, waayo gawaadhida aad bay ugu kadeedan yihiin, waa al iyo god.
Yaa dhib badan baa naga haysta. Markaa dowladda waxaanu leenahay arrinkaa hore ha looga qabto.
Wasalam, anigoo ah nin muwaadina oo waddanka u dhashay kana soo hadlaya xaafadda Calaamadaha, waxaannu dawladda iyo maayirkaba ka codsanaynaa inay noo hirgeliyaan farsamadii wanaagsanayd ee markii hore ay magaranaysaa nugu bilaabeen waddada, ay waddada wax ka qabtaan, dadaalkeeda ay muujiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyadda uu weydiinayaa qof kasta maalinta qiyaamaha wuxuu mas-uul uga dhigay. Saa darteed, ma garanaysaa walaalayaal, waxaannu ka doonaynaa maayirkaan ka codsanaynaa laamidii uu naga gooyey inuu noo sameeyo, noo dhammaystiro, uu qolobkii iyo magaranaysa hawshii lagu samaynayna noo soo celiyo oo uu noo dhiso. Midda labaad, goobo waddooyinka la marayo laamiyada aad arkaysa ayaa cadar ku arkaysa xashiishkii oo waddadii la soo dhigay. In ganaax lagu soo rogo qofkaasoo xashiishka waddada guddi wareegta oo goobaha xashiishka lagu daadinayo eegto oo haama loo dhigo oo waddanka nadaafaddiisa laga shaqeeyo oon lacag un la cunin. Haddii lacag un la cuno waa khatar weeyaan, fitan baa ka dhalanaysa walaalayaal. Dee insha Allah bidnillahi kariim saasaan insha Allah ka codsanayaa.
Wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Cabdilaahi Guhaad. Waxaan ka hadlayaa waddada laamayda ah ee la joojiyey. Waxa aan ka hadlayaa laamida in la joojiyey. In la joojiyo waa qalad. Waddada laamayda ah ee halkan lagu joojiyey, dadka lacagta la weydiinayo, maayirka iyo maayirka xigeenka waxaanu leenahay waddada soo wada, sidii aa u wadeen u wada. Waxaa dadku ku jira abaaro iyo jiilaal iyo biyola'aan. Lacagtan aad dadka ka doonaysaan, maayir iyo maayir ku-xigeen, waa aad iyo aad baan uga xunnay arrinkaa waddada la joojiyey haddaanu nahay dadweynaha shacabka reer Somaliland.
Magacayga waxaa la Kayse Jaamac. Waddada waxaan u arkaa wadda dadku la iska ilaawo, dowladdu ay iska ilowday. Soo maad garan? Waddadan Ingiriiskii baa ugu dambeeya horta sameyn la sameeyo. Dhowr goorna lacagtooda iyo daamirkooda iyo alaabtooda waa la ururiyey, hase yeeshee waa la kala meelaystay. Dee dadka dhibaatay ku haysaa waddadani, mid dowlad og tahayna maaha. Dowladdu cashuur bay naga qaadaa, macaashal macaash bay naga qaadaan. Inanka tigidhada u soo dhiibaan lacag gooni uu qaataa, gaadhiga xashiishka dowladda hoose lacag gooni uu qaataa. Dee marka shan lacagyoo laga qaato shicibka, haddana laydhaa guryihii waddadii ha laydiin sameeyo, dee taasi waa qalad, qalad weeye. Wax alla wax la bixinayaana ma jirto, nooceedaana hadda noo ahaato dan kama lihin.
Intaas ayaanu kusoo gabagabaynayaa warbixintii ka hadlaysay dadweynaha Hargeysa oo cabasho ka muujiyey dowladda hoose ee Hargeysa oo joojisay dhismaha waddada tagta madaarka Hargeysa ilaa iyo saldhigga dhexe. Waa Qalin Leh iyo guud ahaanba shabakada Toga Herar oo idin leh allow waa taada.
Waa la istirsanayaaye, tuluyaa inuu maqan, inuu maqan tuluyaa inuu.